Meel ka fog halkaas dad baa saaran, nin odaya baa hoos taagan, wuxuu leeyahay safar salaami keena, haddaad keeni weydaanna gaadhigiina hebel waxaan ku sameeyaan idinku samaynaya. Markaasaan ku uri, maxaad ku samaysay gaadhigiina hebel? Wuxuu yihi islaan saarayd baa safar salaami ii diiday oo meel heblaayo markuu marayo gaadhiga ninkii lahaa magaciisa iyo waxaan wada garanaya waan iska maldahaya, ayaan sidaa usoo dhuftay buuri. Deetana waxaan ku uri, ana markaa dee tawxiidkaan dhigtay, waxaan ku uri hadday awooddaadu gaadhsiisan tahay gaadhi meel heblaaye maraya inaad tiigsan kartood saa usoo dhufan karto, maxaad islaamaha ka baryaysaa baan ku uri, mid adigu awooddaada isku dabartid. Markaasuu yihi waan samayn karaa, awood baan u leeyahay. Waxaan ku uri bal aniga imika dhulka ila jar, awooddaad gaadhiga ku qallibtay aniga hadda igu qallib baan ku uri. Waa mucaawidateynkiyana waan akhrisanayay markaas si aanu dee shayaadiintiisa igu adeegsan. Waa xarfaan nimankaasi saa loo shaqaystay yaqaanaane. Wuxuu yidhi inan yaraan adeer u ahay baa tahaye, maxaan awooddeeda kaaga khasaariya ui. Arrintiiba intaasu ayuu kusoo afjaray. Inan yaraan adeer u ahay baa tahaye, maxaan awooddeeda kaaga khasaariya. Marka waxaasoo kale karaamaad lama odhan karo, cayn bay noqon kartaa de qofkan inuu caayin yahay, qof dadka cawriya, caynintuna way jiri jireen, qof jin iyo sixir iyo waxaa adeegsanaya ayuu noqon karaa. Mid baa wuxuu isgelinayaa waran buu halkaa iska gelina, halkaasuu iska saaraya. Waxaas karaamaad ma waa sixir waxaas. Nin odayaa tafsiir ku akrin jiray masaajid, annagoo yaryar markaa waanu dee iska aga marmari jirnay, anagu maanaana khuraafaadlaal yihiin baanu markaaba u haysanay, maanaan dhegeysan jirin. Marka maalin baan maqlayay isaga oo leh sheekeynaya oo leh ninkii sheekhiba la odhan jiray qori jaada intuu soo qaaday oo ay uu afka ka marmariyey ayuu cunay. Marka isagu wuxuu ka dhigayaa sheekhaa dee karaamaadkiisa mid ka mida, inaan wixiisa xataa dhareerka aygu aanu najaasayn jirin. Marka waa shay macsiya, lucaabu lkalbi bilijmaac waa najis weeye, najaasadu cunayay markaa. Ama mid dhiiga cabay bay odhanayaan sheekh hebel baaldi dhiiga buu cabay, aw daman masfuuxan, waa xaaraan weeye, dhiiggaa qulqulaya. Marka almacsiyatu laa takunu karaama, macsiyadu karaama ma noqoto. Aldaabit alkhamis, acdamu karaama alistiqaamatu cala diin illah. Acdamu karaama alistiqaamatu cala diin illah. Karaamada u weyn waa maxay? Waa inaad ilahay diintiisa ku toosnaato. An yuthabitaka allahu cala addiin waa acdamu karaama xataa talqaa rabbaka. Dad baa waxay haystaan, saynu darsigii shalay ku sheegnay, karaamadu inay tahay qofka inay khawaariqu caada ka muuqdaan. Karaamada u weyni waa inuu ilaahay ku waafajiyo towxiidka, itibaacu nabiy calayh isalaatu wasalaam, daacat ullah, oo ilaahay uu kaa ilaaliyo shirkiga, bidcada iyo macaasida. Ilaahayna subxana wa tacaala uu kugu sugo diinta, waa acdamu karaama. Walihaada utlub alistiqaama walaa tatlub alkaraama. Istiqaamo dalab, karaamo aada u fahamsantahay khaariqo caade inay tahay raadinteeda ha isku daalin. Si kale waad waalan doontaa. Nin odayo iminka raggan maktabada waaweyn magaalada ku haysta ka mid ah ayaa suufiyay beri ahaayeen. Marka kitaab ka mida kutubtaas karaamaadka lagu raadiyo ayaanu akhrisanay buuri. Marka qofkii dee hami weyn buu is saarayaa iyo fikir weyn, litadhara minhu khawaariqu caada. Karaamadii waxay u haystaa inay tahay khawaariqu caada qofka inay ka daahiraan. Marka wuxuu yihi hebel hebel kalena waan garanaya, nin wadaad isna imika magaalada jooga, wuu khalkhalay oo barqu eedaan ku dhuftay buuri. Aniguna markaan dee waalidii in yar u jiro ayaan isiri waad waalanoo, aan arkay saaxiibkay oo barqe eedaamaya ayaan iska joojiyey buuri kitaabka akhrintiisa. Marka waxba khawaariqu caada inay kaa muuqata ha raadine, istaqim calaa diin illah.
Taasaa acdamu karaama. Alkaraamatu alaslu saadis ama adaabit asaadis, alkaraamatu fi lasli hibat min Allah. Alkaraamatu fi lasli hibat min Allah. Karaamadu asal ahaan mid macnawiya, mid khaariq lilcaadaaba, waa hibat min Allah, wax Ilaahay subxana wa tacaala uu bixiye weeye. Walaa taأtii bialab, raadinna kuma timaado. Waliba karaamada halkan waxaynu si gaara uga sii jeednaa khawaariq alcaada, dalab ku yimaada maaha. Aldaabit الsaabic min xuquuqi alawliyaa maxabatuhum wa muwaalaatuhum waijtinaabu mucaadaatihim. Min xuquuqi alawliyaa maxabatuhum muwaalaatuhum waijtinaabu mucaadaatihim. Xuquuqda awliyada waxaa ka mid ah in la jeclaado, in muwaalaat loo sameeyo, jacayl, ilaalin, xigtaysi, unusrayn. Waijtinaabu mucaadaatihim, colaadintooda waa in la iska ilaaliyo. Hada min xuquuqi alawliya, kama qaala allahu tacala fi lxadiiث alqudsi: man caada lii waliya faqad aadantuhu bilxarb. Qofka awliyada Ilaahay colaadiyaa waa qof markaa u bareeray ilahay inuu la dagaalamo, ilahayna cid dagaal iskaga celin kartaa ma jirto. Walaysa min xuquuqihim wasfuhum bisifaati arububiyati waluluhiya.